Su-aashii ugu dambeysay oo ah su-aasha 265. Weydiiyahan waxa uu leeyahay, waa qof dumar ah. Sheekh, waxay tidhi, aniga iyo ninkayga gabar kale minkeed ilmo ma ku beeran karnaa haddii biyaha aan annagu leenahay?
Gabadh kale ninkeed maxay ka wadamana? Nin kale minkeed miya? Gabadh kale minkeed. Jawaabtaasi waxa weeyaan, su-aashaa jawaabteedu waa maya. Su-aashaa jawaabteedu waa maya, leanna masalada asal ahaanteeda waxaa loo yidhaahdo altalqiix, ilmaha ma la beeri karaa oo dadka aan dhalaynin biyahooda, ninka biyihiisa iyo hooyada ukunteeda ma laysku beeri karaa si ay ilmo u helaan? Masalada asal ahaan taas talqiixu sinaaci baa la yidhahda. Culimmada qaar qaba way jiraan inay bannaan tahay, laakiin shuruuday ku xidhaan. Shuruuddaa waxaa kow ka ah, labadan ruux waa inay isqabaan oo xadhig saxa isu hayo. Waa labe shardiga labaad waa inay dariiqadii tooska ahayd ee galmada ahayd ay ku dhali waayaan. Shardiga saddexaad, xadhiggoodii waa inuu weli jiro. Maxay ka wadaan? Nin dhintay oo biyihiisa laga reebay, naagtiisii uu qabi jiray intuusan dhimanin, markuu dhintay kadib ma lagu beeri karaa biyaha? Ya maya. Sababtu maxay tahay? Ninku marba hadduu dhinto xadhiggiisoo ma goyn. Marba hadduu dhinto xaaskiisii ma aha. Saas daraaddeed waa inuu xadhiggii weli baaqi yahay oo weli xadhiggoodii jiro. Shardiga saddexaadii waxa weeye, minka wax lagu beerayo waa inuu yahay haweenaydaas minkeedii waa inuu yahay. Nin kale iska dhaaf haweenay uu qabee. Gabadhu su-aasheedu waxa weeye, haweenay kale minkeed iska badaaya, midda iyada lala qabo ee dangaladeeda ah minkeeda kuma beeran karto. See weye? Nin baa laba dumar qaba, mid baan minkeedu xamilaynin inuu ilmo qaado, midna wayba qaadaysa, way dhalaysa. Waxaa la samaynayaa marka isaga biyihiisii iyo iyada ukunteedii baa la isla falgelinaya. Markay isla falgalaan baa inta la soo qaado, iyada minkeedii ma xamili karee, tii lala qabay ayaa minkeeda la gelinaya. Meeshaasaa ilmo uga dhalanayaan. Marka waa ilmo aynan iyadu foolanin oo iyadu aynan wallicin oo iyadu aynan ku rafaadin, bilaashay ku heshay. Markaasaa soconaya, marka ma soconaya. Marka minka ilmaha la gelinaya waa inuu yahay haweenaydaas ilmaha dhalaysa minkeedu waa inuu yahay. Haweeney kale minkeed lama gelin karayo. Sababtu maxay tahay? Ilmuhu minka uu ku korayo khasaa'is buu ka qaadanaya, yacni khasaa'ista aadamaha la socota, jiinkiisa la socda, minka waxbuu ka qaadan, biyaha iyo ukuntana waxbuu ka qaadanaya. Sidaas daraaddeed min kale ilmo lagu beeray ilmo kama dhigan karti. Shuruudda haddii la helo markaa dadka madhalayska ah meelaha wax waa looga raadin karaa, laakiin shuruuddaa iyo quyuudda culimmadu dejiyeen in la xaqiijiyo weeye. Laba midba wuu noqon karaayo. Waxaa la yidhaahdaa, yani wax weeyaan, waxaa la yidhahdaa altalqiix addaakhili iyo talqiix khaarijiya loo qaybiya. Talqiixa khaarijiga waxaa la yidhaahdaa waa midkan, yani tiflul anaabiib baa la yidhaahdaayo, biyihii iyo kuntii tal soo qaadaa bannaanka lagu bacriminaya, markay isla falgalaan kadib baa marka meel la gelinaya oo minka dib loogu celinaya. Kaa khaariji baa la yidhahdaa, tiflul anaabiib baa loo yaqaana. Marna waa daakhiliyo, gudaha layskula falgelinaya oo biyihii ninka maalan daciif, xayawaankii minawigaabaa gaadhi laha, ukuntii gaadhi laha, marka inta la soo qaado biyihiisa ayaa ukunta la gaadhsiinaya, saasay iskula falgelayaan oo gudaha marka minka gudihiisaa la iskula falgelinaya. Kaana daakhili baa la yidhahda. Labadaba waa la sameeyaa, shuruudaasaana ka wada dhaxaysa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.